Maalintii la aasaasay Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya waxay ku sustan tahay maalintii qaranka. Aad iyo aad baanu dhammaanteenba ugu faraxsannahay iyo caalamka dunida intiisa kale. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahad celiyo odayaasha, salaadiinta, liidhaaska, culimaaudiinkii, bahda saxaafadda oo Maxamed Baaruud hoggaaminayo, ergooyinka xarada. Dhammaantiin marka koowaad waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kadib hadalku waa xaf iyo wixii hadalka intiisii badnayd way dhammaatay. Taariikhdii jabhadda waa la akhriyey. Waxaan u istaagay inaan u mahad celiyo dadweynaha sharafta leh ka soo istaagay ee mataqaanaa ka soo qayb galay shirka, khaasatan salaadiinta, overallka, jaallidhega, saxaafadda, ergooyinka kala duwan, ma jeermaanada, culimaaudiinkii oo qaadligii magaalada ugu weynaa maanta inagala soo qayb galay. Waxaad mooddaa dhallinyarada dhammaantiin waan ku faraxsannahay sida aad u soo buuxiseen. Waxaan u malayn taariikh badan oo idinka maqnayd waa la helay. Bal waxaan codsanayaa, bal horta 84-tii dabadeed inta dhalatay gacanta taag. 84-tii intii ka dambaysay wixii dhasho gacanta istaag. Okay, maya, waa saa anaa dan kale. Ha, adigu waxaad 77 meelaha. Ha, marka waxaa weeyaan waxaan filayaa taariikhdiinnii oo mataqaana aan la soo koobi karin qayb ka mida inaad hesheen. Marka waxaan jeclahay, bacdamaa waktigu gebageba yahay, in aan anu hadalkayga iska soo koobo. Waxaa noo hadlay intii hadashay dowladda Kenya, Maxamed Baarud, intaas saxaafaddan ugu tala galnay. Dowladda Kenya waxa weeyaan maalin maalma dowladda Kenya wayna nabadgelisay, magangelyadii bayna siisay. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Kenya iyo gobolka North Eastern dadka ku nool sidii ay noo soo dhoweeyeen ee ay noo maaragtay ay noo garab galeen baan maaragtay yaan ka mahad celinaynaa. Marka wakhtiga oo gaaban dartii dadkii loogu talagalay inay khudbeeyaan way khudbadeeyeen.